Bismillahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka subaxnimo ee Hiiraaweyn. Qodobada aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah howlaha doorashada maamulka Galmudug oo dib loo dhigay, khasaare ka dhashay dagaal dhex maray ciidamada dowladda iyo sidoo kale ururka Al-Shabaab, xaafadda Buundaweyn ee magaalada Beledweyne oo laga bilaabay ololo lagu nadiifinayo biyaha fadhiya waddooyinka, maamulka Puntland iyo sidoo kale shirkad laga leeyahay Shiinaha oo heshiis kala saxiixday. Akhbaaraadka dibadda qodobka ugu door karoon subaxnimadan waxa uu yahay Kuuriyada Waqooyi oo Jabaan ugu hanjabtay inay gantaalo ku weerarayso.
Hiiraanweyn Radio, kala soco warar xaqiiqa ah ama booqo website-keena hiiraanweyn.net.
Waxaad dhegaysateen qodobadii ugu door karoonaa warka subaxnimo, haatana kusoo dhawaada qodobadaas oo faahfaahsan. Xaafadda Buundaweyn ee magaalada Beledweyne ayaa waxaa laga bilaabay ololo lagu nadiifinayo biyaha fadhiya waddooyinka, sida warbixinta uu ku dhammaystirayo wariyaheenna Cumar Muxudiin Cumar.
Xaafadda Buundaweyn ee magaalada Beledweyne, kana mid ah xaafadaha ay sida ba'an u saamaysay fatahaadii webiga Shabeelle ee dhowaan ku dhufatay, ayaa dadka shacabka ee ku sugan waxa ay bilaabeen inay iska saaraan biyaha fadhiistay goobaha muhiimka ah, waxaana ay sheegeen in ay dhammaan iska kaashanayaan dadka shacabka sida arrintan wax looga qabo lahaa ayna isaga saari lahaayeen biyaha ay reebtay fatahaadii Beledweyn.
Sidaas daraaddeed ummadda islaamka iyo muxuu ahaay dowladda muxuu ahaay Hirshabeelle iyo hay-adaha waxaan ka codsanaynaa inay nala arkaan oo indhahooda ku arkaan muxuu ahay gujaxageel wax gunti la geeliga ka weyn dhibaatada meesha taallo oo muxuu ahay annaga na raacdaynaysa inay nala arkaan oo wax nagala qabtaan ayaan ka codsanaynaa. Wabilaahi tawfiiq.
Waxa aan isticmaalayno waa wax oo dadka xaafadda laga soo aruuriyey oo muxuu ahay 20 20 liitar oo shidaale, muxuu ahay 40 40 liitar, mar 20 mar 40, hadba sidaa u helaan ku shaqaynayno. Sida tabarucaadaan ku shaqaynayaa 5 matoora meesha saaran oo biyaha ka bixinayso. Hadda alxamdulilah rabbilcaalamiin hawshina hadda waa ku guda jirnaa, wax yaraan noo dhimay. Hadda Ilaahay idinkiisa waxaan sugaynaa inaan muxuu ahay sida ugu raqsiyaa badan aan biyahan iskaga bixinno. Awalka horeet wax naga bixin jira male, dadkan xaafadda iska bixin jirnay, haddana sidii aan u taagana inaan anaga iska bixin. Aada weyn dhibbay nagu hayaan, kaneecay nagu hayaan, jeermisay nagu hayaan, cuduray nagu hayaan, wax walbay nagu hayaan. Waayo waa meel madow, biyo waa biyo madoobaada qurunle waa biyahana sideedaba meesha waxaa la yidhi intuu cudurka kuu jiro ayuu caafimaadkan kuu jiraa, intuu cudurka kuu jiro, intuu caafimaad kuu jiro ayuu cudurkan kuu jiraa, intuu qashinka kuu jiro, intuu qashinka kuu jiro ayuu cudurkan kuu jiraa. Marka cudurkaas ayaan iskala tacaalaynaa sida daacuunka, inkastoo wasaqdeedana ay fara badan yihiin, haddana waxaan rajaynaynaa inaan iskala dadaalno iska bixin intaan awooddeena ay dhan tahay. Allah awooddiisa weyntahay.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay waryaheenna Cumar Muxudiin Cumar oo warbixintaasi nala socodsiinayay. Howlaha doorashada maamulka Galmudug ayaa dib loo dhigay, sida warbixintan uu ku dhammaystirayo Cismaan Axmed Hufane.
Wararka laga helaya magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug ayaa waxa ay sheegayaan in muddo toddobaad ah la hakiyey howlihii doorashooyinka maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug. Tallaabadan ayaa ka dambeysay kadib markii wasaaradda arrimaha gudaha ay go'aansatay in wadahadal lala furo hoggaanka Ahlu Sunna oo haatan saluugsan sida ay dowladda federaalka Soomaaliya u wajahayso dhismaha maamul samaynta Galmudug. Cabdisamed Macalin Maxamuud oo ah wasiirkii hore ee arrimaha gudaha Soomaaliya ahna xiriiriyaha dowladda ee arrimaha Galmudug, sidoo kalena uu dhalay hogaamiyaha ugu sarreeya Ahlu Sunna ee Macalin Maxamuud, ayaa la filayaa in saacadaha soo socda uu taga magaalada Dhuusamareeb. Ilaa xogaagaal ah ayaa waxa ay warbaahinta u xaqiijiyeen in uu u tagayo magaalada Dhuusamareeb sidii mas-uuliyiinta ugu sarreysa Ahlu Sunna uu kaga dhaadhicin lahaa qorshooyinka dowladda federaalka Soomaaliya ay ku doonayso in maamul goboleedka Galmudug ay ugu samayso doorashooyin xur ah ay ka qayb galaan dhammaan qabaa'ilada dega Galmudug. Dowladda Soomaaliya iyo Ahlu Sunna ayaa dhowr jeer waxa ay horay u gaareen heshiisyo ku aadan dhismaha Galmudug, walow ay marar badan ay isku khilaafeen heshiisyadii ay hore u gaareen.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Cismaayare warbixintaasi noo la diyaariyey. Dagaal ayaa wuxuu dhex maray ciidamada dowladda iyo sidoo kale ururka Al-Shabaab. Dagaalkan ayaa yimid kadib markii ay iska horimaad uu dhex maray ciidamada dowladda Soomaaliya ururka Al-Shabaab. Dagaalkan ayaana ka dhacay tuulooyin hoostaga degmada Baardheere ee gobolka Gedo, waxaana u dhexeeyey ciidamo ka tirsan dowladda iyo sidoo kale ururka Al-Shabaab. Dagaalkan ayaa ka dambeeyey kadib markii ciidamada dowladda ay weerar ku qaadeen tuulooyin hoostaga degmada Baardheere oo ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab, islamarkaana dadkii halkaasi ku sugnaa ay sheegeen in xoolo fara badan ay ka qaadaan ururka Al-Shabaab. Isuduwaha wasaaradda beeraha maamulka Jubbaland u qaabilsan degmada Baardheere, Siciid Abshir Cartan, ayaa waxa uu sheegay in dagaalkan uu dhacay amaba uu ka dhacay tuulada Baar Macalin oo ku taala duleedka Baardheere iyo tuulooyin kale oo hoos yimaada, islamarkaana uu sheegay in ciidamada dowladda ilaa haatan ay ka wadaan howlgallo kala duwan.
Waxaa jirta alaabta hadda kasoo cusboonaatay agagaarka degmada Baardheere. Muxuu ahaa, waxaa jiray yaan dhaweyto nimankan Al-Shabaabka ayaa waxay sameeyeen dad masaakiina oo reer baadiye ah ayay waxay ka kaxaysteen xoolihii ay haysteen, arigii iyo muxuu ahaa wax allaalay odayaashii guryaha lahaana way xirxireen. Sababtana kolley lama garanayo. Waxaa aaday oo ka dhiidhiyey ciidamadii dowladda ee Baardheere joogay. Ciidamadii dowladda federaalka Soomaaliya ayaa halkaasi gaaray, ayaga oo dadkii shacabka ay usoo cawdeen, ma garat.
Waa hagaag.
Halkaas waxaa ka dhashay dagaal iyo khasaaro labada dhinacba gaaray oo muxuu ahaa adigu kulley dhinacan dowladda laba nin ayaa ka dhimatay, dhinaca kaleetana waxaa looga sheegay in 10 iyo dhowr qof ay ka dhimatay. Marka haddana xaaladdu way fiican tahay. Hadda dagaal oo socda ma jiraan. Dagaalkan wuxuu ka dhacay tuulo la dhaho Baar Macalin oo aagii ay muxuu ahaa wax ku dhibaateynayeen.
Maamulka degmada Jalalaqsi ayaa waxa ay kormeer ku sameeyeen beeraha ku yaala degmadaasi oo ay saameyn ku yeesheen amaba uu saameyn ku yeeshay webiga Shabeelle ee mara degmadaasi. Fatahaadda webiga Shabeelle ku sameeyey ayaa waxaa cabasho ka keenay beeraleyda degmadaasi. Gudoomiyaha degmada Jalalaqsi ayaa waxa uu kormeerkiisa uu faahfaahin ka bixiyey iyo waxyaabihii uu kusoo arkay.
Fatahaadda webiga Shabeelle uu ku fatahay degmada Jalalaqsi iyo deegaanada hoos yimaada ayaa saameysay dadkii ku noolaa degmada Jalalaqsi. Saameynta fatahaadda webiga Shabeelle uu ka geystay degmada waxaa ka mid ah beeraleyda ku dhaqan degmadaasi oo dalagyadii beeranayeen ay baabi'isay fatahaadda. Gudoomiyaha degmada Jalalaqsi Maxamed Nuur Cagajoof ayaa waxa uu sheegay inay jiraan kumanaan isugu jira beeraley iyo xoolo dhaqato ayna kusoo barakaceen degmada kadib markii beerihii iyo deegaanadii ay ku noolaayeen uu ku fatahay webiga Shabeelle, isagoona dowladda Hirshabeelle iyo dowladda federaalka Soomaaliya hay-adaha samafalka ka codsaday in gargaar degdeg ah lala soo gaaro dadkaas.
Kaleeto waxaa ka mid ah haddana maanta indhaheenaan ku arkayna waxa waaye waa kuwa matooradii beerta lagu waraabinayo. Saacaddaanaa la helay, waxay galaana male, biyaha saas dul mareen. Waa haddana noloshii bini'aadanka ah qayb ka mida oo baabaada haddana meesha ka jirta. Burburkaas lixaadale oo naf iyo maalba ah oo hantidii ay dadku iska lahayn ee qoraxeedka ama jiilaalka beeraha ku waraabsanayn halka waa kaa waxaasaa ka baxay isla wigoo leexdad unqasaa kanaalkaasaa ka baxa meeshaan culeyskaasaa ka jiro. Waxaan markaa codsanaynaa ama amraynaa kuwa Jalalaqsi jooga hay-adaha ku shuqul kale hadda kasoo qaad inay xidhaan buqahan oo kaleeto si ayna dadkaana dib dambayna dhibaato u soo gaarin. Waxaan aad ugu codsanaynaa inay halkaan yimaadeen galkaan ili ee culeyskaasu ka jiro. Waxaan leenahay dadka deeqaha bixiyo ee runtii danee Soomaaliya, cid kastaba ahaadaan ama cid kasta oo muslima oo Ilaahay wax siiyey ama mataqaanaa dowladda Soomaaliya ama Hirshabeellaba, waxaasaa ka jira degmada Jalalaqsi. Intaasoo matoor ahaa xuduudda aan la leenahay Shabeellada Dhexa ilama aan la leenahay Buulo Burti, waxa wiga la jeeda matoor sidaanay ku maqan yihiin ay ku dhumeen. Hadda kii dambeeyana hadda saasuu ku burburo, hadda halis uu ku yahay kasal asigana. Marka dadkan wax ku dambeeya oo Ilaahay abuurta ma laha, qalqal iyo walwalaan ka muujinaynaa noloshooda. Waxaan leenahay marka Ilaahaygi subxaana wa tacaalaana deeqo, gacantiisaana deeqdo. Waxaan leenahay marka inaan madaxda dalka Soomaaliya amba Hirshabeelle ha noqoto ama federaalka ha noqoto amba hay-adaha localka ama kuwa tarasha ha noqotee in galkan laga soo gaaro dhammaan degmada Jalalaqsi laga soo gaaro. Dhibaato ku meel ay degmada Jalalaqsi maanta isku dhaanta ma laha. Anigana hadda kolley waa sii wadi doonaa dukumantigaas.
Si aan ugu sii kuurgalno meelaha u dardaran iyo iyo meelaha ugu roonba. Runtii marka waxaan ku aragnay galkaa wax khalkhalkaasna geliyey oo wigisaa u leexday galka hadda beerta ciddii tacbanaysa waa taas. Iladii miyaa mase waa biirtiyaa kaliya waa LAC u baahan tahay oo biirtii haddana labeel la sameeyo. Awoodii hadda maanta ku samaystaanna ma qabaan ama baalle ku geliyaan ama shaqaale ciiddaas ku sare ay ku sameeyaan dareem ma haystaan. Marka waxaan leenahay degmada Jalalaqsi xaalad halisaa ka jirto, in gargaar degdega lala soo gaaraan codsanayna.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Sakariya Cali Raage warbixintaasi inooga soo diray degmada Jalalaqsi. Maamulka Puntland iyo sidoo kale shirkad laga leeyahay dalka Shiinaha ayaa waxa ay kala saxiixdeen heshiis cusub. Cabdi Axmed Xuseen ayaa dhammaystiraya.
Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland ahna kusimaha madaxweynaha Puntland Axmed Cilmi Crash ayaa waxa uu ka qayb galay munaasabadda ay ku kala seexanayeen wasaaradda duulista hawada iyo garoonada Puntland iyo shirkadda Frontier Service Group oo laga leeyahay dalka Shiinaha heshiis afgarad ah oo lagu horumarinayo garoonka diyaaradaha ee Generaal Maxamed Abshir. Kusimaha madaxweynaha Puntland ayaa waxa uu ka qayb galay munaasabadan. Kusimaha madaxweynaha ayaa sidoo kale munaasabadda waxaa ku wehelinayay madaxweynihii hore ee Puntland Senator Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Farole, mas-uuliyiin ka tirsan golayaasha iyo mas-uuliyiin ka socoto shirkaddan iyo isimo, siyaasiyiin, nabadoono, waxgarad iyo mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Puntland. Wasiirka wasaaradda duulista hawada iyo garoonada Puntland Saciid Xuseen iyo sidoo kale madaxa shirkadda Frontier Service Group ee bangiga dhexe ee wadamada Africa ayaa kala sixiday heshiisan is-afgaradka ah oo lagu horumarinayo garoonada diyaaradaha ee Puntland, gaar ahaan kan magaalada Garowe ku yaala iminka. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland oo ka hadlay munaasabadda ayaa tilmaamay inuu ku faraxsan yahay ka qaybgalka xalfadda lagu kala saxeixanayo heshiiskan is-afgaradka oo lagu horumarinayo garoonka diyaaradaha magaalada Garowe, kaasi oo dayactir ballaaran lagu sameynayo. Wasiirka wasaaradda duulista hawada iyo garoonada Puntland Xuseen Cismaan ayaa dhankiisa sharaxaad kooban ka bixiyey heshiiskan iyo is-afgaradka hordhaca ah oo ay wada galeen shirkadan laga leeyahay Shiinaha iyo Puntland. Wasiirka ayaa sheegay in garoonka shaqadiisu ay ka koobnaan doonto saddex weji. Wejiga koowaad ayaa waxaa laga dhigi doonaa 4 kilomitir, iyadoona lagu dari doono 1.6 kilomitir, waxaana la dhisi doonaa terminal weyn oo casri ah, VIP iyo terminal casri ah. Qaybta dabdamiska iyo dhammaan adeegyada garoonadu u baahan yahay ayaa sidoo kale shirkadan ay ka caawi doontaa, waxaana uu tilmaamay in sida ugu dhaqsiyaha badan la boobsin doono. Madaxa shirkadan oo warbaahinta la hadlay dhankiisa ayaa waxa uu tilmaamay ama u hadlayay shirkadan ayaa faahfaahin ka bixi heshiiskan oo ku qatamo ballaarinta iyo casriyeynta garoonka diyaaradaha Puntland. Waxa uu tilmaamay in saxiixa heshiiskan is-afgaradka ah uu bilow wanaagsan u yahay wada shaqaynta shirkadan iyo maamulka Puntland, waxaana ballan qaadeen inay kasoo bixi doonaan waxyaabihii ku saxana heshiiskani.
Mahadsanid Cabdiyare. Halka dhegeystayaal aad nagala socotaana waa idaacadda Hiiraan Weyn ee magaalada Beledweyne. Iminkana akhbaaraadka dibadda qodobka ugu door karoonaya wuxuu noqonayaa subaxnimadan: Kuuriyada Waqooyi ayaa ra-iisul wasaaraha Jabaan Shinzo Abe ku tilmaantay inuu yahay qof doqon ah oo siyaasadda waxba ka aqoon, kadib markii ay tijaabisay ugu dambeysay hubka Kuuriyada Waqooyi si qaldan ugu turjumay. Ra-iisul wasaarahaasi uu ku sheegay mid qaldan sida ay Kuuriyada Waqooyi wax u tijaabinayso. Ra-iisul wasaare Shinzo Abe ayaa cambaareeyey tijaabada gantaalada Kuuriyada Waqooyi, kuwaasi uu ku sheegay in dhowr jeer ay tijaabiyeen. Warbaahinta dalka Jabaan ayaa waxa ay sheegtay in Kuuriyada Waqooyi ay gantaal balastig ah ay ridayso, islamarkaana ay riday kaasi oo dhirirkiisa uu yahay mida hawada galaya. Kuuriyada Waqooyi ayaa waxaa laga mamnuucay inay tijaabiso gantaalada balastigada ah kadib markii xayiraad ay ku soo rogtay amaba ay ku soo rogeen Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey, waxaana xukuumadda Pyongyang saaran cadaadis cunaqabateyno ah la xiriira gantaalada, sida sababta ay dabajooga ay u tijaabinayso barnaamijkeeda nukleerka. Wadahadalada Kuuriyada Waqooyi iyo Maraykanka ayaa yeeshay amaba ay yeesheen ayaa ujeedkiisu waxa uu yahay in Kuuriyada Waqooyi ay cunaqabateynada saaran laga qaado, balse rajada arrintaasi laga qabay ayaa yaraatay kadib markii natiijo la-aan ay ku soo dhammaadeen kulan ay yeesheen madaxweynaha Maraykanka iyo sidoo kale kan Kuuriyada Waqooyi. Warkii subaxnimaad kala socoteen idaacadda Hiiraan Weyn ee magaalada Beledweyne subaxnimada inta ayuu ku egyahay. Anigoo Cabdulaahi Cali Abuukar idiin warramayay.
Warkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daalaca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa uu wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com net ama hiranweyn.com net ama hiran.